Haddaba ninkan Baltasar Engonga dhammaan dowladda dhan cagta ayuu mariyey. Wax uu ka tegey ma lahan, waxa uu dhaafay ma jirto. Mid la qabo, midaan la qabin, mid uur leh iyo kuwo kaloo badan ayuu markaasi ninkan cagta mariyey. Waa hagaag saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada channelkayga. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in marka hore channelkan aad subscribe inoo saarto, muuqaalkana inoo like garayso, si aan usoo gelinno muuqaalo fara badan. Maanta sheekadeenna waxay ku saabsan tahay dalka Equatorial Guinea ama ninkan lagu magacaabo Baltasar Engonga ah, oo hubaal ah in aad sawirkiisa aragtay ama magaciisa aad hore u maqashay, uusan kugu cusbayn. Haddaba dalka Equatorial Guinea ma ahan dal markaasi dunida aada looga yaqaano sida sportiska, cayaaraha kala kala duwan, fanaaniinta iyo weliba noocyada kala duwan ee activitieska ee caanka ku yihiin dunida kale loogama baran dalka Equatorial Guinea. Laakiin hal mar ayay indhaha caalamku 390 digrii wareegeen, oo hal mar waxa ay qabteen magaalada Malabo ee caasimadda dalka Equatorial Guinea. Haddaba maxaa sababay sheekadan? Intiinni hore u maqashay waad ka warhaysaan, laakiin waxaan ku daraynaa macluumaad dheeriya oo sheekadan ku saabsan. Sheekadan waxa ay ku saabsan tahay ninkan lagu magacaabo Baltasar Engonga oo sameeyey fal dunida dhan ka yaabiyey, taasoo ahayd in uu la seexday ama uu la sameeyey galmo 400 oo dumar ah. Haddaba ninkan Baltasar Engonga waxaa la leeyahay ma uusan dhaafin qof yar, qof weyn, qof single ah, qof guursaday, intaba ma uusan dhaafin. Dadkan waxay ku magacaabaan ninkii hal mar xaaqay dowladda. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa legend. Ninkan ayaa muuqaaladiisa hal mar dadku waxay ahaayeen kuwo markaasi danaynaya inay arkaan, sidii in la yidhi waa daawo lagu daweeyey mid ka mid a xanuunada, sida dadka ay u raadinayeen ama ficilada uu sameeyey dadku ay iskula markaasi dhex marayeen ama uga sheekeynayeen. Qaar ka mid a ficiladiisa oo dadka qaar ay ka sameeyeen challenge ayaa lagu soo bandhigayay baraha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee social mediaha.
La poitrine. Et puis, tu fais comme Balthazar.
Haddaba ninkan Baltasar Engonga dhammaan dowladda dhan cagta ayuu mariyey. Wax uu ka tegey ma lahan, waxa uu dhaafay ma jirto. Mid la qabo, midaan la qabin, mid uur leh iyo kuwo kaloo badan ayuu markaasi ninkan cagta mariyey. Inkaaru kugu dhacday arxow ahaa kani. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, sidee ayuu markaasi ku keenay ama ay sahal ugu noqotay in 400 oo dumar ku dhowaad ah in ninkani uu la sameeyo gogol dhaaf, xitaa ay ku jiraan gabdho la qabo, xataa ay ku jiraan, sida hore kugu sheegaba, dumar uur leh? Waa su-aasha isweydiinta mudan oo ilaa iyo hadda jawaabaha loo laayahay. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninkan Baltasar Engonga? Goormuu ayuu dhashay? Waxaan dib ugu laaban doonaa wax yar taariikhdiisa kooban iyo weliba sida uu ku yimid halkan. Baltasar Engonga waa 54 sano jir. Waxa uu haystaa lix caruura ama waa aabbo lix caruura leh, isla markaana qoys leh ama reer leh. Baltasar Engonga waxa uu dhashay 1970-kii. Waxa uu ku dhashay magaalada Malabo ee caasimadda waddanka Equatorial Guinea. Yaraantiisii waxa uu ku qaatay halkaasi uu ku koray, waqti badanna ku qaatay. Waxbarashadii asaasiga ahayd, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, iyo weliba midii jaamacadda, waxa uu uga baxay caasimadda Malabo ee dalkaasi Equatorial Guinea. Waxa uuna bartay kuliyadda dhaqaalaha, waxa uuna ka baxay jaamacadda Malabo ee ku taala waddankaasi. Engonga ama Baltasar Engonga aabihiis waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha lacagta ee Afrikada Dhexe. Markii uu waxbarashadiisa dhammaystay, aabihiis ayaa waxa uu markaasi ka saaciday in uu ku biiro nidaamka dawliga ah, isaga oo markaasi ku biiray sistamka dawliga ah, halkaasna ka bilaabay shaqadiisii. Baltasar Engonga intuu ku jiray Sistemka dooliga ah waxaa loo magacaabay madaxa baarista ama dabagalka lacagaha ee dalkaasi Equatorial Guinea. Haddaba maxaa ka dhacaya gadaasha dambe ee albaabada xiran ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Baltasar Engonga? Baltazar waxa uu markaasi xafiiskiisa ku qaabili jiray shaqo aanan ahayn midii laysku ogaa. Baltazar waxa uu markaasi la seexday dumar aad u fara badan oo kuwaasi saameyn iyo weliba markaasi magac ku leh waddankaasi. Waxaa ka mid ahaa gabadha madaxweynaha la dhalatay oo uu markaasi la seexday. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in markaasi gogol dhaaf uu la sameeyey walaalkiis xaaskiisa uu qabay ninkaana. Dumarka kale uu la seexday waxaa ka mid ah in markaasi uu la seexday ama gogoldhaaf uu la sameeyey agaasimaha booliiska naagtiisa, iyo weliba in ka badan 20 dumar ah oo la qabo oo ay markaasi qabaan wasiirada wadankaasi ama qaar ka mida wasiirada dalkaasi Equatorial Guinea. Ninkan waxba ma dhaafin, waxa uu ku qaabili jiray meel kasta. Waxa uu markaasi dumarka kula sameyn jiray galmada meel duur ah, xafiiska, musqulaha, hoteel, guriga, xafiiskiisa, meel uu dhaafay haba yaraatee ma jirto. Dhammaantoodna waxa uu ka duubi jiray muuqaalo. Waxaa Baltazar lagu soo eedeeyey in uu lunsaday lacago ama lacago kale looga shakisan yahay inay akoonadiisa ay mareen. Sidaas darteed waxaa loo soo diray dad markaasi ku shaqo leh arrimaha inay baaraan lacagtaasi, laakiin taas beddelkeeda waxa ay la kulmeen wax marnaba aysan filaynin, taas oo ah 400 oo dumar ah oo ninkan la sameynayo galmo oo muuqaalo ah oo ku jira taleefankiisa iyo weliba kombyuutarkiisa, taas oo shock iyo amakaa ku noqotay guddigii baaritaanka ku socday ee dhaqaalaha ee baarayay ninkan. Halkii laga rabay inay dhaqaala lolunsaday ay soo saaraan, waxay beddelkeeda soo saareen waxyaabo aysan filanaynin ama ay la kulmeen. Sidaan hore idinkugu sheego, muuqaaladaasi waxaa laga dhex arkay dad markaasi dumar ah oo xaaslayaala oo dad madaxa ay qabaan ayaa laga dhex arkay, oo ay ku jireen madaxa booliiska xaaskiisa, qaar ka mida wasiirada xaasaskooda, gabadha la dhalatay madaxweynaha oo markaasi la sameynayo galmo. Arrintan ayaa waxay markaasi ku noqotay yaab iyo amakaag, islamarkaana hadalhayn fara badan ka dhalisay waddankaasi Equatorial Guinea. Xitaa waxay ku soo jeedisay dhammaan indhaha caalamka in ay hal mar qabtaan Equatorial Guinea. Xitaa waxaa la leeyahay doorashada waddanka Maraykanka oo socoto waxaa markaasi ka saameyn badnayd Equatorial Guinea oo hal mar indhaha dadka ay usoo jeediyeen, inkasta oo markaasi indhaha lagu wadahayay doorashada waddanka Maraykanka. Arrintan oo ay noqotay arrin cajiiba oon horada dunida uga dhicinba ayaa waxaa markaasi shock iyo amka ku noqotay dalka Equatorial Guinea. Dunida dhanna hal mar waxaa isqabsatay magaca Equatorial Guinea. Bal ka waran haddii hurdada aad ka soo kacdo oo aad aragto aabbaha oo baraha bulshada dhan haysta, magaciisa meel walba haysta, laakiin aysan ahayn guul weyn uu kuu soo hooyey ama achievement weyn uu gaaray ama yool weyn uu gaaray, laakiin ay tahay in 400 oo dumara uu la seexday? Madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Equatorial Guinea ayaa waxa uu markaasi ku dhawaaqay in arrintani ay tahay kiis weyn oo dembi ah oo ku kacay Baltasar Engonga, inkastoo dhammaantood ay u muuqdeen kuwa markaasi raalli ka ah waxa dhacaya. Sidoo kale qaar ka mid ah dumarka markaasi ninkan uu galmada la sameeyey muuqaaladooduna bannaanka yimid ayaa marka ay soo shaacbaxday fadeexadani qaarkood ayaa nafta isdhaafiyey. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa la baari doonaa ninkan xaaladiisa caafimaad, inuu ahaa qof caafimaad qaba ama qof faafinaya cudurro kale. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkan waa la xiri doonaa, waxaana lagu xukumi doonaa laga yaabay xabsi daa'in in noloshiisa lagu xukumo. Haddaba sheekadan adigu maxaa is leedahay? Way noqon kartaa ama way sababi kartaa in intaas oo dumar ah ninkan uu isku maro? Horese ma u maqashay sheeko noocan oo kale? Waa Cabdisalaam Washington oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idin leeyahay nabaadiino.